Maamulka degmada Kismaayo ayaa kulan la qaatay injineerada guryaha ka dhisan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa qayb ka ahaa qorshaha waday maamulka degmada, kaasoo la xiriira sidii loo midayn lahaa injineerada iyo in la siiyo shuruucda dowladda Jubbaland ay u dejisay dhulalka. Injineerada ayaana goobta loogu qeybiyey qoraalada nidaamka guryaha loo dhiso iyo sidii loo ilaalinayo sharciga dhulalka, guri aan sharciga Jubbaland qaadan aan la dhisi karin. Dhanka maamulka degmada kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Markuu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Cabdirashiid Cabdi Ibraahim, isagoona fariin u diray dadka hareeraha waddooyinka wax ku gada inaysan kusoo xadgudbin waddooyinka.
Waxaan xarunta degmada, xafiiska duqa magaalada kula kulannay injineerada magaalada guryaha ka dhisa. Injineeradaas waxaan muddo abaabulkeeda haynay inaan mideyno, in la siiyo shuruucda Jubbaland ay u dejisay dhulalka dhismihiisa iyo wadooyinkiisa iyo sistamka loogu talagalay. Saake waxaan u qeybinay qoraal ku saabsan nidaamka guryaha loo dhisaya, loo ilaalinayo sharciga dhulka, guri aan sharci qaadan Jubbaland aan ka qaadan inaan la dhisi karin. Faahfaahinada ku qoran warqadaasna lama soo koobi karo, oo sida boosaneerooyinka iyo wadooyinka oo lasii shaxaado oo lasii galo oo wax laga sii dhista iyo waxaas wado mamnuuc, warqad mamnuucaysa ayaan saaka u qeybinay injineerada. Waxaana ku ballansannahay inaan kulan labaad isugu nimaano oo u dhisno guddi injineeradaas hogaankooda ah. Injineer aan la xiriirin maaragtay degmada iyo maaragtay master planka magaalada ay leedahayna inuusan waxba ka dhisi karin magaalada Kismaayo. Waa isku waafaqnay. Injineeradaas hadda nala fadhiyo way soo dhoweeyeen. Iyagana xuquuq bay dowladda ku leeyihiin, dowladdana xuquuq bay ku leedahay. Marka in xuquuqooyinkaas lakala ilaalsado oo sharcigaas lagu wada shaqeeya ayaan saaki insha Allah Ilaahay uu na haleelsiiyey, si wanaagsan ayna noogu dhammaatay insha Allah.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.